Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo magaalada Muqdisho tageen Samiixa Khaliil iyo Idrisla Cabdi.
Ana le ahay codkaas, aan le ahay editing ku sameeyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Rajo, dhammaantiin waa idiin salaam meel walba adduunka joogtaan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsana idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, xiisiyu dhammaantiina. I'm so so sorry idinle fiidiyoyada idinka soo daahiyey, laano Ramadaan iskoolaadkiina way noo furan yihiin, ilmihii kala orod, mashquul. Alxamdulilah, maanta Ramadaan waa 10. Soo wada dhawaada insha Allah dhammaantiina. Baraha bulshada ayaantan waxaa dhex wareegaysay Ramadaan uu bilaabanaya maahine furiin, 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 furiin. Fanaano waa isfureen, youtuberaa isfureen, TikTokla isfureen, dad aroos cusub 24 cisho, adiga 50 cisho xataa ma dham isqabo, waa isfureen. Anyway, furiinka ugu xamaasada badnaana wuxuu ahaa Maslaxo iyo Cantoosh oo laba qofoo daayiro hadda dhow isguursata ah. Okay, waa isfureen, waa la qayliyey. Maslaxa waxay soo fariisatay qaybta TikToka ah. Run ahaantii waxa ay dhihi kartay dhahday, waan dhageystay. Wiilka Catoosh lahay wax hadal ay kama heenin, laakiin ayada keliya ayaa dhegeystay, ayada oo Farxiisoona soo qabatay oo arrintoo dhan u sheegta, dhehayso ilmo dhowr iyo 20 cisho ayuu iga soo riday, wuu i garaacay, wuu i dilay, way aflagaadeysay. Keliya asaga keliya xataa ma aflagaadeenin, ilaa iyo heer qabiil ayay gaartay, ilaa iyo waxay gaartay in laysu soo jawaabo, ilaa iyo waxay gaartay qoomiyad qoomiyad, haa, ilaa iyo timaha layska rifay, timaha qabababacay dhahaan masha laysmaayaano, nin bidaarle xataa waa la sheegay. Anyway, madaxyaa nagu wareer, madax maku wareeraade, madaxii qababac waana wareera. Waxaa iri bal u kaad reaction ka bixin. Horta waxaa ceewooway dadka inta babababa soo dhaheen reactionada baba ka bixiyeen. Anyway, xalaanoo hal ilsas uu hurdaya, hal ilna soo jeedo oo suxuurta soo kacay ah, waxaan arkaa ninkey ani waa heshiine yaa sana maslaxo, maslaxo, yaa rabbi ilaahay maslaxa ku sii saana xalisii u qoslay. Laa ilaha ila Allah. Waxaan dhahay social media beelo, dadka ku jiro beelo, dadka hore loo soo furo xataa hadii la rabo mal furintosh xalaal waa ka noqda, mabala furinbo. Baraankiiaba iyadaab liikeen, noloshii dhabteeda baraanki laga dhiga. Anyway, Maslaxo, Furtuun Balbalaarka iyo Wiilo iyo Master Cantoosh oo wada hadlaayo waa kuwan. Ani waa yaaba xale, waa naxay, adima naxde eryaabow, ani waa naxay, adima naxde. Anyway, Maslaxo, Maslaxo, maxaad fashayey?
Idinka horta dadka isqaba oo caanka inaa kala furtiimaa media ugu jirtiin, mase Ramadaana lagu jiraa in walaalkaaga iyo walaashaada aa maslaxeysa ugu jirta? Dad badan waxaa arkaayo oo been abuur iga sheegaayo oo aniga waxaan dhihin soo dhahaayo. Ana horta xaaskey waa jeclahay, waxa ka doontay social media ma aha. Shalay markaa doonanaya reeraa ka doontay, reeraa isiiyey. Iyada hadday media imaado ma ahan inaa xumaan u fisirtiin, ma ahan inaa warka buunisiin, ma ahan inaa anagana aflagaadaysiin. Hadda alxamdulilah waxaasoo dhan way soo dhammaadeen, wixii dhicira way dhaceen. Xaaskeyga aniga waa qabaa, waa jeclahay, 1001 jeer waa isku faraxsannahay, cidna kala gey kartana ma laha. Waalidkeed annaga dhammaan anagoo faraxsan ayaa isku imaana maanta. Caawana Wiile iyo Balbalaarka aa sii dhammaystireen.
Allah aboowi cafi, ilaahu cafi.
Maxaa ka leedahay Maslaxo?
Allah Allah Allah. Balaarka waxaan dhihi lahaa.
Okay, horta Catoosh, maasha Allah, tabaaraka Allah, si qurux badana u hadlay. Aniga gabadhan kaligeedu qaylinaysa markaa arkay waa iska aamusay. Wiilkii ma hadlooy, gabadha keliya hadlooso. Dan meeshan far kalaa ku duugan. Gabadha habeenkii ee Farxiisoona la hadlaysay hooyadeed mase eedadeed mase habaryarteed qofay tahay garamaayo, laakiin cod dumar ayaa wuxuu dhahayay Wuu dilay ilmihiina, wuu kasoo riday. Walaahi ma la yeelaayo wala cod. Qofkii xasuustaa qaybta commentka igu soo qoro. Anyway, Catoosh Yare si fiican ayuu u hadlay. Social media haddaa ku jirtiin, rag iyo dumar, idinka mani laga guursan naagta, idinka naagta shaqa ma ku liidin ama iska siiya. Reaction habababa shabaq dalaq, reaction habababa dalaq, masraxa iyo hababa dalaq. Tookadan dadka reactionka bixiya waa lagu sugay, waa lagu sugay. Hubsiimo hal geel baa la siistaa hallah. Anyway, waana bil Ramadaan oo yiri inay aflagaadaysiina ma aha. Aflagaada weliba xoogaa dhacday, aflagaada waxaa dhacday xoog xoog eh, qabiil qabiil, hababababa, waa la isrifi rabay banaanka imow. Qof kasta video soo duubay muxuu dhahaa mataqaani? Haddana soon waa soon, laakiin lama dhahaa. Maxaa soonka lama iyo hal in la dhaho, in jab la dhaho, yaa kuu fasaxay? Soon waay soon. So ilaa soonka laga farxta way sugi waayeen. Nagta in naceebka la iska gediye, gabarta diirka laga dhigay nyaayo camar, igaarka waa lagu darsaday, waa la cuni. Anyway, hore aan usii socono. Okay.
Shiina Culey abdi xabiibi. Maya, maya, sug, sug, sug. Shiina saaxiibkeyga waaye, anaa wax walba horta luuq waa uu sheegi karo Shiine.
Shiina luga baasta iga qabo.
Shiina naagta saddexaad oo noqon rabaa ani.
Baasta iga qabo.
Caynin Shiina, ani dumaashigaa, dumaashigaa waaye, dumaashigaa waaye. Shiina Culey ka xishow. Naagta saddexaada u noqon rabaa Shiina Culey, dumaashigaa waaye, ka xishow.
Inuu been abuur naga sameeyo waxaan dhihin.
Maya, Shiina Culey anaa canaana, anaan telefonka waxaa ka leexdaa.
Reerka inuu dhisnaado martaa.
Ah.
Shiina Culey nabadgeli.
Shiine xabiibi, jecelkeyga Shiine, dadkaan ka leexo.
Shiina Culey nabadgeli adiga.
Maya, dumaashigii waaba ixtiraamaysa iidaaba naagna jeceshaa maa laga celin karaa xabiibi, dadka ammaan siiya taagan tahay.
Asxaab iskoogtiisa iskaaleenaa lisdhaa.
Maya, maya, Shiino Cule waa dhiga, waa lagaa soo dacwood walaalo.
Cule luga baasto, luga baasto.
Muslimka beenta ka daa. Iyo YouTuber.
Bas ninkeyga waa Shiine Culey, si camalo ku dhamaanaysaa.
Luga baasto. Dabeeshii oo waxaa ku Turki moo joogaa horta?
Hee, base maslaxo. Turki ma jooga, Ingiriiska joogaa Shiine ka leexo.
Ingiriiska Dabeesha Ingiriiska oo barafkaa martimaa kaada naga leexo.
Bes abti Shiine, bes xabta xabiibi, adeer xabiibi inuu idhahaya umaleynaya.
Oo been abuur ka wada.
Hah, waa lagaa soo dacwooday abti xabiibi. Youtuberada kaloo beenta wado, walaalihiin isku dhaqa, isku tuugtuuga. Ma ahan ina hababa dalaq aa riftiino. Youtuberleyda nimanka ah, si aa u naxariista familada isqabo, familada isku soo celiya, familada hasii kala geyninaha. Wayna idinku fiican tahay barankiga noocan in lagu sameeyo. Okay.
Hal midaa ka dhahaa, ani iyo xaajigayga waa isdagaalnay. Qofka oo dhibka loo geystana ani waayo, woona iiga soo hooyaday. Ani Soomaali Maxamed dacwo uma dhiibanin, ninkaan halay gar qaada ma dhihin. Aniga xanaaqayga anoo leef ku jira, xanaaqayga waa iska hadlay. Waxaan dhahay hadalkan idinka niiguma wadin. Ani haa, ani asaa haystay caayadan, qof isoo caayaan caanayay, ani Catoosh ma caynin.
Ninka ku
Haddan dhexdeena ka baxa, waan heshiinay yaa weligeena saan.
Maxaa jira?
Kala.
Ciyaar laas wiil hal mar.
Sax waa maslaxo, haye ku soco.
Marka aniga Catoosh hadda iga soo hooyday.
Uur maa leedahay hadda?
Ma sheegi kar ana hadda inaa uur leeyahay, laakiin
Uura iska soo xaaqday iyo waxaas beenta lagaa sheegay maxaa waa?
uuraa iska soo xaaqa ma jirto. Uuraa iska soo xaaqa ma jirto. Dhakhtarkaa liigeeye, dhiiga dhiciskaa ku hayaa dhigi dhahay. Maxaa la dhahay, naag la dilin waa taqaanaa. Afkeedaasaa ul u eh, ani afkaygaasaa ul ii ahaa. Catooshna ilmo ma iiga soo tuurin, taas halkas beenaan ku darsaday, ilmo iga soo tuuraa dhahay.
Odayga bidaarta.
Hana iga raali noqdo. Odayga bidaarta leh si fiicanaan u jafay, waana jafaa. Hadduu ammaanta isiin waayo, ammaanta hadduu isiin waayo.
Odayga bidaarta kee Odayg bidaarta la kee waa?
Odayga oo soofto jilicsa marsaday waa oo timaha ka biibeen.
Haye.
Ani dhaa uura laheedoo Catoosh markuu guursanaya.
Horta fiiri, fiiri, mid aan nin sheego, nin rag waa ninkan xiniyaa ku yaalo. Nin ilmadadou dhalo oo biidada uu yahay, ninka ragga ma rabo. Ninka ragga wuxuu rabaa weligiis wuxuu isu dhalo uu shaqaystay inuu arko ubadkiisa, inuu arko jirkiisa kasoo go'ay. Ma fahantay? Sanadkan hadda Xamar la joogane, naag uur leh nin aroosi ama naagi isbitaalo oo waxaa jiraane .com free la dhahaayo.
Naga qaleeya marka online aa lagu dalbanooyaa alaabte.
Aad iyo aad.
Reer magaal iska dhiga.
Balbalaarka.
Naga dhamaada.
Balbalaarka naag naxda ma ahan oo
Wiila shabanaha ugu deedee shabanaha.
Maslaxaaddaa isku soo didaydiin, haddaa joog weysiin sida Balbalaar sheegta, haddaa joog weysiin baa lii joogaa.
Fartuun.
Yes.
Aa dumaashadeed waay Fartuun Maslaxa ayadaa difaacayso. Walaalkeed Catoosna ayadaa reerka haa.
Wiilana gandaarkay gamee. Fartuuna waa tanaa.
Fartuun. Fartuun reerka inay dhex gasho, Fartuun reerka dhex galo.
Ani reerka inuu dudumo ma yeelaayo, wallahi tooreya isgelinaa.
Adiga dhehaysa xala
Wallahi.
Ma wallahi waa heshiin, wallahi bilahi waa heshiin.
Wallahi tooreya isgelinaa. Wallahi hataa toorey soo qaadanaa.
Maya, wallahi bilahi waa heshiin.
Wallahi hataa toorey soo qaadanaa.
Wallahi waa heshiin. Hadda ku dhooyo waa heshiin.
Naga dhaafeenoo ciyaartee see camal anaa تسمع كلام والله تقلم سعولم كلام سكبة.
Bas.
Adiga fiiri Fartuun xala waxaa dhahday mudul duusan mudul dhisan kama naxo, haddana waxaa leedahay walaalkaaya u hiilinaysa reerka.
Kan walaalkay waa ina adeerkay, waa dhiigay, waa ilmihii loo dhal. Eeda macaanay dhahayaan galaaska biyaha iisoo qabanaya waraa.
Sax waay.
Galaaska biyuhu iisoo qabanaya Catoosh wixii loo dhalo. Maxaa kugu dhacay adi?
Taas been.
Sax.
Qof walba waxaa la dhahay in adeerkiisa u naxaa, garabkiiga waa kan.
Sax waay, sax.
Maasha Allah.
Iskani.
Fartuun waa ujeediin reerka ayadaa dhex gashay.
Saasaa isku ognahay. Naagaha gadaal wuu soo dhawa Maslaxo.
Iyo dadka beenta sheegaya.
Iga ilaaliyeeno.
Dadka jareerta waxaan aamus adi.
Dadka dadka beenta sheegay. Ha.
Dadka reer Axmedey, reer anaga reer Axmedey aa nool ma ogtahay?
Ma ogtahay? Ma og walaa.
Reer Axmedey la jareer kastoo ha dhihin.
Ha, reer Axmedey.
Reer Axmedey waxaan u sheegaa reerkan isku dhaqa, dadkii isku waar Allah ka dhigo, meelna ha kasoo caatima.
Reer Axmedey Allah, reer Axmedey way xin badan yihiin, hal fiican kuma jiro oo reerka isku toosinaya.
Maya, waa la isku toosinaa.
Maya, faamilka oo dadka dhiigaada kaanahay maayin. Reer Axmedey wallahi bilaa waa xin badan yihiin.
Wallahi ma xin badan.
Sokeeyaha ugu daran wallahi.
Maya, reer Axmedey aqli markaa.
Reer Axmedey qaarkood waa xun yihiin abaa.
Maya.
Wallahi reer dumisay u badan yihiin.
Maya, reer Axmedey.
Hadda reerkaaga kaa dumiye hadda.
Reerkeeya, reer Axmedeya kastoo isoo weerareen, Catoosha kastoo lasoo dirdir, reer Axmedeya soo dirdireen.
Reer Axmedey, Ilaahay ka cabsada. Catoosh maanta wuxuu dhalay ininkuu nii dhalay, ininkuu nii badinooyaa.
Agteeda mataqaanaa gabadhan qofka ay ka dacwoonayso ee dhahayso reerkeyga isagaa ninka igu soo dirdiraayo, waa las yaqaanaa. Gabadhan miskiinta reerkeeda ka duminin. Adba walaalo marit reerkaaga inuu dumo. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq walaalo macaano. Dadka viewska iyo beenta ku raadsanaysa ka daa. Maxaa leedahay, Fartuuna?
Marka waxaan leeyahay wiili taakoow taakoow ku musalsalka jilaale ma aha.
Ay.
Anyway, Maslaxo si fiican ay u hadashay. Waxay dhahdaa ani niima soo dacwoonin reer social media oo dadka caynaayo, nimanka tinta ka biibtay dadka caynaayo. Waxay dhahdaa ani idima soo dacwoonin, qof xanaaqsanaana ahaa. Wayna aqli badan tahay. Waxay dhahdaa qof la dilayna afkeeda ul u ah, uurka waa ku nabayay tirno, ninka uurka waa ku nabayay. Weligeeda la isnabi jiray. Keliya qaladkii riiska ee galeena ee waxay ahayd social media ay soo fariisteen, wixiina beenayba ahayd. Koowey kow, laba, iid idiima soo dacwoonin. Saddex, waa cayseen reeraha islaameed, diirkaa ka dhigteen. Fartuun Balaarkan xal waxay dhahday mudur gubta mudur dhisan muka naxo. Caawadan waxay dhahday eedaan ahay, eedo maxaa laga qaadahe? Wallaahi maasha Allah. Horta aniga waxa usoo qaatay waa farxad, waa kheerka waxa usoo qaatay waa farxad. Ayagoo xumaan oo oynayso, buuqayso, wiilka caynayso, way buuxaan. Absolutely ma taaban, waan ka fiirsaday. Oo laguma farxo oo reer dhisan oo dumaya laguma farxo. Reero kalaa jiro oo waxaa jira Sharmboyaa jiro iyo xaaskiisa, waxaa jira Shaadi Sharaf idan la nabayo miskiinta iyo xaajigeed. Waxaa jiraanoo kale yaa ahayd qofta kale ima sheegtiinoo Abtiliibaan iyo naagtiisa. Ciddaan waa buuxin afar furiin ah. Atoorihiyaa u bilaabay, fanaankeen weynaayaa u bilaabay socdaal sida furka saliidda u bilaabay, wabababa waa isdaba kaceen. Marka wuu badnaa, anima taaban. Reer dumaya laguma farxo, indhaha laga eegaa, waa loo duceeyaa. Reerkan waa u duceynaa, dhiiga dhiciskaa liga soo helay dhaa. Ilaahay owlaad ha siiyo, akhrina Allah iskugu yeelo, Allahna iskugu barakeeyo. Wiilkaas Cantoosh intaa ka arkaya qof degan oo aqli badan waay. Laakiin Soomaali weyn waxaa idin sheegaa haddaa fiidiyoga kusoo gaaro, laba qof oo is haysto, isqabto, isku dhaxday looma kala heeliyo. Ammaana la iska siiyaa, ammaana la iska siiyaa. Qofkaana qabri kulama galaa, qofkaana kulama galaa, qof gardarana ma ogid. Anyway, xoog xooga idin jeclahay. Reer Maarijo weli abay Muniir waaye. Insha Allah haddaa caafimaad qabo, fiidiyooyo badan reaction waad kaga soo bixnaa, weliba kuwa farxadda, kuwa dhiirigelinta aad ku jeclahay. Insha Allah fiidiyoga iyo fiideo lamid laa kulmaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.